Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeen. Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeen. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Waana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Arooryo ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Iyada ay ugu kulushahay bay ka mid tahay subaxa gelinka hore ilaa 2da duhurnimo wixii ka horeeya.
Waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakan aynu ku booqan doonno deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka iyo wax lagaga waabariistay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Abaadar ayaa warkiisii u soo bandhigay oo u sheegay oo ku yidhi: "Waxaan rabaa nebiga soo baxay ee la sheegayo inaan la kulmo oo aan arko."
Waa taariikhdii dahabiga ahayd ee mid ka mid ah saxaabadii waaweyneed ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo saaka barnaamijka aad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo weliba dhinacii suugaanta ayaa barnaamijka saaka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteenna booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa magaalo xeebeedda weyn ee taariikhiga ah ee Seylac oo ah xarunta gobolka Salal, iyo saaka waxaa lagaga waabariistay. Waxaana khadka telefoon ku jira wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Seylac, Saleebaan Cawaale Daahir. Saleebaan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Saleebaanow, bal hadda ka waran magaaladii Saylac, maxaa lagaga waabariistay saaka?
Magaalada Saylac waxaa lagu waabariistay nabadgelyo, jawiguna waa kulayle. Kolley waktiyadii waxaa lagu jiraa xagaaga ee kulaylaha.
Xilligan aad iyo aad.
Xaraaradda ma garanaysaa waxay gaadhaa maalmahan oo kale ay roobashu dhankan oogada ka daayaan, xagga oogada 47, 45, 43. Waktiyada ay ugu kulushahay bay ka mid tahay subaxa gelinka hore ilaa 2da duhurnimo wixii ka horeeya.
Waa tay.
Waxa kale oo ka dhaca bishan Julaay marka ay bilowgeega oo waktigan ahana hadda ku jirna ah, waxaa bilaabma aasow wax loo yaqaano oo in ciiddaasoo dee dabayl kulul wado oo auna qofku dibidda waxba ku cuni karin. Mararka qaarkood kamaradaad wax ku duubaysaa ulaan kaa galayo.
Waa tay.
Marka dadkan deegaanku dee ma garanaysaa, maadaama oy dee dad meesha ay ku beeray oo ay degan yihiin, la noolaasho yaad imanaya ay dadkan la nool waxyaabaha cimilada kolba waktiga cimilada imanaysa ee isbedelaysa.
Way la qabsadeen baad leedahay.
Way la qabsadeen, haa.
Aad iyo aad.
Way la qabsadeen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Laakiin xilliga xagaaga oo kale ee kulayluhu uu bilaabmo, magaalada Saylac ma laga xagaa baxaa?
Haa, dabcan way jirtaa. Caruuraha iyo qofka ma garanaysa dadka waayeelka oo kale dadkan, laakiin 60% aan idhaahdo shaqaale iyay u badan yihiin. Waxaa xagaabaxa dad fara ku tiris. Sababtuna waxa weeyaan dadku inta badan nolol maalmeedkooga iyayna ka tegaynin, oy ridinayaan oo ku xidhan.
Saleebaan, dhinaca cimilada marka intaanu kaga nimaadno, waynu usoo kolley Saylac waxaynu ognahay inay tahay magaalo fac weyn oo runtii ka mid ahayd de xarumihii diinta Islaamka Waqtiyadii diintu ay ku cusbayd gobolkan Geeska Afrika. Bal hadda dhinaca taariikhda haddaad wax inooga taataabato.
Run ahaantii waa sidaad sheegtay oo magaaladan Saylac magaalooyinka waxay ka mid tahay ugu faca weyn. Goobaha taariikhaha ee Saylac lagu yaqaan waxaa ka mid ah masaajidka Qiblateynka.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale amba taalooyinka astaanta u ah maqaamka Sheekh Ibraahim Saylici, sheekha diinta fidinayey ee deegaanka soo maray ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Ayaa ku yaala. Goobo kale oo xabaalo oo kalaa jira, sida lanoo sheegay ay ku aasan yihiin qaar ka mid ah asxaabtii Nebiga sal Allahu alayh wasalam oo markii ay usoo hijroodeen qaryadan.
Salaatu wasalaam. Hay hay.
Waxaa kaloo jira madxaf maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac uu dib u habeyn ku sameeyey, madxafkii ay dhigan jireen dowladdii Cusmaaniyiinta, sidaa lanoo sheegay taariikhaha bugaagtan, oo iyaduna goob muhiim ah oo si weyn loo ilaaliyo. Masaajidka koowaad ee magaalada Saylac ee kastamka hortiisa ku yaala oo ah masaajid taariikhiya, dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa dhistay, sidaa lanoo xaqiijiyey.
Waa tahay.
Iyo goobo kaloo fara badan oon hadda soo koobi karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dabcan Saylac waa magaalo taariikhiya. Salebaan, dadweynaha reer Saylac bal haddaa waxaad ka warantaa shaqa ahaan waxyaabaha ugu badan ee ay ku tiirsan yihiin.
Wallaahi dadka reer Saylac sawad ogsoonnahay waa deegaan xeebeed, dadkuna noloshooda waxay ku tiirsan tahay dhinaca badda amba kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Dadka inta dee amba dawladdu shaqaysa amba shaqaalo kale way yar tahay. Inta badan raggu waxay habeenkii, sida caadada ah, habeenkii ayay galaan fiidka.
Waa tahay.
Subaxii ayay ka soo baxaan meelahaas salaada subax. Xilligaas kalluunka saylada ugu dhow gudaha Somaliland waa magaalada xuduudka ku taalla Lowyacaddo oo iibgeeyaan.
Waa tahay. Magaalada gudaheedana kolley dadweynaha reer Saylac dee aad bay u iibsadaan, soo maaha?
Aad iyo aad iyo aad, isagoo duban iyo isagoo qaydhin oo caadiya.
Waa tahay.
Waxa kale iminka deegaankii milixda ee Tuqushiba magaala ahaan nagu xigta oo deegaan ahaan noogu dhow. Waxaad odhan kartaa deegaanka Bariisle ilaa Saylac iyo inta udhaxaysa noloshooda waxa ugu weyni ku tiirsan yihin waa milixda.
Waa tahay. Milixda laga soo saaraa.
Haa, deegaanka ugu ballaadhan ee milixda dadkaas waxaa ka iibsada oo milixdaa dib ugu iibiyaan gawaadida bariga Somaliland ka imanaysa ilaa Burco iyo bariga geeya. Iskaashato milix bay leeyihiin oo iskaashato milixda ay leeyihiin.
Waa tahay.
Qiimo isku mid a ayaa lagu iibshaa, cidna kama hooseyn karto, cidna kama sarrayn karto.
Kalluunka sidee lagu cunaa magaalada Saylac markaad eegto, Saleebaanow?
Run ahaan dadka reer Saylac xataa carruurta yaryar baa gasha oo soo qabsata.
Waa tahay.
Awal iskaashatooyinka kalluumaysiga carqalad waxaa haysatay inayna haysan meel ay ku barafeeyaan. Mar dhoweyd agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa u keenay makiinado lagu qaboojiyo kalluunka. Mar dhoweyd maayarka degmada Saylac oo dhowaan shir wadatashi bulshada u qabtay wuxuu sheegayey in dhowaan la samayn doono meel lagu iibsho amba saylad u gaara. Dhanka kobaca dhaqaalaha degmaduna aba marka ka dambaysa waxaa la moodaa inuu aad usii kobcayo. Dowladda hoose ee degmada Saylac waxay hirgelisay waddo laamiya oo magaalada dhexdeeda abid markii ugu horeysay ee laga sameeyay magaalada Saylac gudaheega. Bangiga dhexe ee Somaliland oo laantii degmada Saylac. Adigu isku soo wada duubo, waxaa magaalada Saylac u muuqataa magaalo dhaqaala ahaan, dhismo ahaanba dib u soo noolaanaysa oo U soo kobcaysa aad iyo aad.
soo kobcaysa. Waa tahay, in aad iyo aad baad umahadsan tahay, Saleebaan Cawalo Daahir. Annaguna waxaanu kaa soo salaamaynaa xaruntii idaacadda Radio Hargeysa, adiga iyo guud ahaan dadweynaha gobolka Selel, gaar ahaan degmada Seylac.
Mahadsanid walaal Mawlid Maxamed iyo dhammaan howlwadeenada adeecadda Radio Hargeysa iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasna haddaynu kaga soo gudubno Xubintaas booqshada subaxda iyo weriye Saleebaan Cawaale Daahir oo saaka inooga warbixinaya magaalada Saylac. Hore aynu kusii socno barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Markana haddii aynu ogrin dhinaca suugaanta iyo barnaamijka, dhegaystayaal, waxaan idiin soo qabtay tix gabay ah oo halabuuray Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed, oo ah abwaan dhallinyaro ah oo suugaantiisu ay aad u cudoon tahay. Gabaygan oo xambaarsan wacdi, waano iyo waxusheeg fara badan ayaa ahlkudhigiisa waxaa la yidhahdaa Ikhlaas ee dhegaysa aboon.
Adilada hadlaysa cirkiiyo aradka weeyaane, xidigaha ifaaya iyo dayaxu waa amaarado ee dabaylahan abraaraa cid bay idan ka haystaane, buurahan iclaan baa ku sugan adaga waaweyne, dhirtu waa anfaca miidhan iyo qayb ildoogsiye, hebaddu waa awooddaa dabrane lagu adeegtaaye, kulli wada ishaarooyin iyo waa astiya raade. Waxaa aamusane mawciday noo akhriyayaane, layskama ekaynine, xigmado aadah baa jira ee waxayna ogolaysiinayaan Eebbe keligiiye allii nagu ogaalgeliyeyoo waan ku aaminaye. Insaanka dhoobada markii laga abqaalayay ee unug cadaabiyo jinkana uumi laga dheegay, ilays iyo malaa'igta nuur laga abuurayay, inay kugu adeecaan xaq bay ku axdi qaadeene, allii abadhameeyey khalqo waan ku aaminaye. Markii loo ardaa dhigay jannada, Aadan iyo Xaawo iyagoo Ibliis garanayay amar ka qaateene, allii toobadii ka aqbalo waan ku aaminaye. Jidhkii Nebi Ibraahimna dabkiiyo oogta lagu tuuray, allii ololka naarta uga dhigay meel ammaan gelisa ee ururkii gaalada jabsho waan ku aaminaye. Ambiyada manaan bay waxyiga ku arkayeen qaare, markii oofintii laga heliyo samirka iimaanka allii Nebi Ismaaciil furtayoo waan ku aaminaye. Isxaaq markii hooyadii loo abshiray khayrka ilma lagama jeriyey ku tidhi aynigaan ahay ee allii weladka ku arsaaqayoo waan ku aaminaye. Itixaano badan buu maray uu Yuusuf ka aflaxaye, kuwii aabbihii dhalay markay ku arjumeen ceelka allii uga amaah celiyeyoo waan ku aaminaye. Utintuu Yacquub laasimiyo urugadii saaqday istareex bishaarada markuu aakhirkii helay ee allii ulashadiisa u xaqoo waan ku aaminaye. Markuu Binu Israa'iil Fircoon ku adyadoonayay, ilinku ka soo toosayiyo aqalka hoygiisa allii Muuse ku ilaaliyo waan ku aaminaye. Khadar iyo amuurtiis waa lama ilaawane, ruuxii oo dorosaaba wuu la ashqaraaraaye, allihii aqoonta u furo waan ku aaminaye. Awlaadda tii wacane waa aaya kaa hadha ee odaynimo Sakariyo da'a oo ubad la'aan jooga allihii baryada ku asturo waan ku aaminaye. Ciisena abuurkiisu waa aayad gooniyahe, ruux lagu afuufu ahaa uurka Maaryamo ee allihii sidan ahaysiiyeyoo waan ku aaminaye. 1000 sanuu adimayuu lahaa ehelkayow Nuuxe, isaga iyo islaamnimo intii ku ayidee raacday allii doonta ku irmaamiyo waan ku aaminaye. Kuwii loo igmaday Yooniso umal ka soo qaaday isagoo af xuud dalaq yidhi oo aadu ku casheeyey, allii aradka dib u keenayoo waan ku aaminaye. Xanuunkii Ayuub helay qof kale uma adkaysteene, goortuu ax yidhiyuu damqaday kuguna soo eertay, allii ducada ka ajiibayoo waan ku aaminaye. Daa'uud addoon buu ahaa ku ixsaan fale ee astadiisu waa xaakinaan eexan weligiiyo allii khayrka ku ilhaamiyo waan ku aaminaye. Saleebaan awood madaxnimaa loo agaasimaye, askar baa khalqiga looga dhigay insi iyo jaane, allihii ijaasadan baxsho waan ku aaminaye. Nebi Saalax qoomkii inkiray eede kibirkiiyo waatay hashii laga abhiyey adhaxda gooyeene, allii udubada u saarayoo waan ku aaminaye. Wuxuu Huudna oo howda guray ologii reer Caade, iyagana Ilaahay ka baqa lagala ayn waaye, allii oodahoodii rogo waan ku aaminaye. Kuwii Luud ka soo oohiyey ee la asaraarayay qoomkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, allii cadhada kaga aargutayoo waan ku aaminaye. Ilyaas iyo Yaxye iyo Dulqarnayn waa ambiyadii iyo Idriis halkii lagu xusay iyo edeebsamaantiisa ambaqaadkii Haaruun dacwada u itijaahayay, allii aayadaa ku cabiro waan ku aaminaye. Imaamadii caalamka ee uunka laga doortay, awliye aha iyo rasuul aadan noqoyaaba anoon arar ku soo koobi karin, idil ahaantooda darna loo iftiinshiyo daraan axadna loo sheegin afhayeenno waxa looga dhigay ahabta diineede, waxaanay u ololeynayeen ereyga tawxiide. Ummad waliba nebi bay lahayd loo abbaansaday ee annagana udgooni Maka ayaa noo erge ahaaye, waa aawanow Maxamed Nuur, waa ababiyow Maxamed Nuur aawana iyagu calayhi salaatu wasalaam. Ummad waliba nebi bay lahayd loo abbaansaday ee annagana udgooni makaan noo erge ahaye, waa ababiyow Maxamed Nuur aawanaa iyaguyo allii nooga ehli yeelayoo waan ku aaminaye. Haddaan obocda maansada tago iyo aasha hadalkayga, ayaan weeye barakaysan iyo iidii Ramadaane, insha Allah odhaahdayda waa lay aqbalayaaye. Allahayow, adduunyada nin yimi maalinka aqooliyo ifka ruuxna kuma waarayo oo waan ogsoonnahaye, ambabax iyo reer guuraya ayaan aakhira u nahaye.
Ambabaxiyo reer guurayaan aakhira u nahaye, naftu waa ammaane. Markuu wadigu soo aado, marka edeg madow iyo qabriga oodan laygeliye, halkaasaanay aabbiya walaal igu imanayna, halkaasaan asxaabtan jeclaa i intifaacayna, halkaasaan inaadeernimo iyo oday shaqaynayna. Waxa qurahe loo aayaya iilka waa camale, wuxuu igaga iibsami karaa waa ikhlaasnimo iyo inuu arooraa sunnaha ka asal qaataaye. Allahayow Ilaahay lehow egma naxariis leh, Allahayow albaabada janno ayaa oolimaad wacane, halkaasaa wax loo orotamo abadi yaaline, halkaasaan abaar iyo fakhri iyo cudurku aayna, halkaasaan ajalo geeriyaad kugu asiibayna, aafiya halkaasaanay jirin eelku dhibayaaye, iyadaana oon tiri karta oo noo istaahilahe. Waa waxaan dhegtii loo akhriyay aanadeed maqale, waa waxaan il shay milicsataa arag ku suurayna, waa waxaan qalbiga aadamiyo uur malayn karina, halkaasuu ayaansaday ninkii lagu arsaaqaaye. Adigaan arxama raaximow ku irkanaynaaye, Allow nagu abaal mari adaanku aabudaynaaye. Aamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegaystayaal, aamiin aamiin ayaynu leenahay ducadaas qaaliga ah ee Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed uu ku soo afmeeray gabaygiisaasi. Weli dhegaystayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena Aroorye ee Subax Wanaagsane. Haddii aynu soo qaadano xubin kale oo ka mid a barnaamijka, waxaynu qodobkana ku eegaynaa taariikhdii dahabiga ahayd ee mid ka mid ah saxaabadii waaweyneyd ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa saxaabigii weynaa ee la odhan jiray Abudar Alkhafaariyi radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Waxaana taariikhdiisa isha inoo soo mariyey islamarkaana inoo soo jeedinaya Maxamed Axmed Xasan Qodax ee dhegaysa haboon.
Abaadar Alkhafaariyi, Ilaahay raalliha ka ahaaday, waa saxaabi ka mid a saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaanuu ka mid ahaa dadkii uu rasuulku macallinka u ahaa ee uu tarbiyadeeyey. Magiciisu wuxuu ahaa Jundub binu Janaada, waxaanuu ka mid ahaa qabiilada la odhan jiray Khafaar. Taariikhdiisa waxaynu odhan karnaa siduu ku aruuriyey sifooyinkiisa Imaamu Dahabi raximahullaahi, waa axadu saabiquuna alawaliina, waa kuwii ugu horreeyey ee hore u soo islaamay, islaamnimada u soo degdegay, waana kuwii ugu caqliga badnaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, uguna cilmiga badnaa. Abaadar Alkhafaari, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu ka mid ahaa ragga ugu aqoonta badan saxaabada, isagoo cilmiga ka gaadhay inuu fadwoodo xilliyadii khilaafadii Abibakar, Cumar iyo Cusmaan. Xilligaasna muftiga wax la weydiiyo ayuu ka mid ahaa Abaadar Alkhafaariy. Wuxuu ahaa nin magaca ku leh xagga dhowrsanaanta, xalaal miradnimada, rusheeg badan iyo inuu ku camal falo cilmiga. Imaamu Dahabi waxaa kale oo uu ku sifeeyey inuu ahaa Abaadar Alkhafaariy, Ilaahay raalliha ka ahaadee, nin xaqa si dhaba ugu dhawaaqa oo aan cidna ka cabsan oo ku adadag. Islaamnimada Abaadar Alkhafaariyi laba xadiis ayaa ugu caansan oo tilmaama sida uu ku soo islaamay. Xadiiska hore waa xadiis mutafiq ah oo ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Cabdilaahi Ibnu Cabbaas, Ilaahay raalliha ka ahaadee, isaga oo fadhiya majlis ka mida majaalista Abaadar Alkhafaariyi ayuu yidhi: "Ma idinka warramaa islaamnimadii Abaadar Alkhafaariyi?" Markaas ayaa lagu yidhi: "Haaye, nooga waran." Ibnu Cabbaas ayaa yidhi: Abaadar Alkhafaariyi waxa uu ahaa nin reer Khifaar ah oo dega dhinaca waqooyiga Maka. Qabiilkiisana waa qabiil ku caan ahaa dhinaca dhaca, dilka iyo jidgoynta, waxaanay aad u dhibi jireen safarada ganacsi ee Shaam iyo Maka u kala gooshaya. Dadkaas boobka ku caanka ahaa kamuu mid ahayn Abaadar Alkhafaariy, manuu ahayn nin asnaam caabud ah oo xilligii jaahiliyaddii isagoo caabudi jiray asnaamtii faraha badnaa ee ay Carab inteeda badan ay caabudi jireen. Ee wuxuu ahaa nin marka horeba ka dhowrsanaa xumaantii xilligaas jirtay. Abaadar Alkhafaariy ayaa war maqlay ahaa inuu Nebi Maxamed uu soo baxay oo magaalada Maka uu joogo. Markaasuu doonay inuu warkaas la sheegayo uu raadiyo oo uu xaqiijiyo. Dabadeed walaalkii oo la odhan jiray Unays oo xagga magaalada Maka u soo baxay ayuu ku yidhi: "Waar bal ninka warkiisa la sheegayo ee la yidhi wuu soo baxay ii keen." Markaasuu walaalkii magaaladii Maka uu yimid ayuu warkii soo bixitaanka nebiga uu soo dhegadhegeeyey, aadna uu u soo ururiyey. Markaasuu ku soo noqday walaalkii Abaadar Alkhafaariy, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Markuu u yimid ayuu ku yidhi: "Ii waran, maxaad soo aragtay?" Waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo arkay nin akhlaaqda wanaagsan dadka ugu yeedhaya, hadalkiisuna aanu ahayn mid gabaya ama sixiroole."
Dadka intiisa badanna ay ka soo horjeedaan, magaaladana aad looga hadalhayo. Abaadar al Khafaariyi warkaas uu walaalkii u keenay kumuu qancin, isagaana u soo ambabaxay dhinaca magaalada Maka si uu ula kulmo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yimid magaaladii, cidna waxba ma weydiin ee isagaa raacdo u galay siduu magaalada ugula kulmi lahaa. Maalintaas waxba ma helin, masaajidka ayuu iskaga hoyday. Markaasuu u yimid Cali bin Abidaalib oo arkay ninkan masaajidka hurda ee martida ah, waanu kaxeeyey si uu u martigeliyo. Markii uu raacay Cali bin Abidaalib Abaadar, arrintaas kalamuu hadal, waxna muu weydiin oo arrintii uu socday umuu bandhigin. Habeenkii labaadna sidii ayuu martigeliyey, waxna umuu sheegin. Habeenkii saddexaadna ayuu Cali su'aal weydiiyey ahayd: "Muxuu amarkaagu ahaa, ujeeddada aad magaalada Maka u joogto?" Sababtoo Abaadar al Khafaariyi uu markaasi uga dhacay inuu dadka uu waxweydiiyaana waxay ahayd, waxa uu islahaa waxaad la kulmi doontaa dadka warxumo tashiilka ah ee aan xaqiiqada u sheegayn ee inta badan ka soo horjeeda rasuulka. Haddii su-aashaas la weydiiyey, Abaadar isna wuxuu ugu jawaabay: "Haddaad ballan ii gasho inaad ii fulinayso waxaan doonayo, ayuun baan wax kaaga sheegayaa, warkaasna aad ii qarinayso." Cali bin Abidaalib wuxuu u ballan qaaday inuu warkiisa u qarinayo una fulinayo waxa uu doonayo Abaadar al Khafaariy. Abaadar ayaa warkiisii u soo bandhigay oo u sheegay oo ku yidhi: "Waxaan rabaa nebiga soo baxay ee la sheegayo inaan la kulmo oo aan arko. Arrintaas ayaan u socdaaye ee ma ii geen karaysaa?" Cali ayaa ugu jawaabay: "Haa, ciddii ku habboonayd waad u timid, waanad asiibtay, waanan kuu geenayay, inamari inakeen," ayuu Cali ku yidhi. Waxaanu ku yidhi: "Idaba soco, haddaan fororsado oo aan kabahayga ku mashquulo ama aan biyo daadaadyoon saydhsaydhiyo, ha istaagina, idhaaf, waxbaa jire." Sida sheekadaa dhex martay Cali bin Abidaalib iyo Abaadar al Khafaariyi waxaa ka muuqatay inay ahayd xilli hore oo ahayd wakhtiyadii ugu horreysay ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu soo baxay, dadka muslimiinna ay yihiin midhadh fara ku tiris ah. Wax dhib ah oo ay ka shakiyaan kamay hor iman intii ay wada socdeen Cali iyo Abaadar al Khafaariy. Markay yimaadeen gurigii Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ay soo gaadheen, ayaa Abaadar al Khafaariyi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrintiisii uu u sheegay. Rasuulkuna arrintii gubaysay ee uu safarka dheer u soo galay Abaadar wuu ka qanciyey, waxaanu u soo bandhigay islaamnimada, isagoo uga warramay waxau Ilaahay uu u soo diray. Halkaas ayuu Abaadar al Khafaariyi uu ku soo islaamay oo ku qaatay diinta xaqa ah ee islaamka. Marka horeba Abaadar al Khafaariyi waxau ahaa nin aan caabudin asnaamta faraha badan ee Carabtu ay caabudi jireen xilligii casru jaahiliga, intii aan Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan la soo saarin. Kadibna nebiga ayaa Abaadar dardaarana siiyey oo u diray dadkii iyo deegaankii uu ka yimid, oo xilligaas ay degganaayeen laba qabiil oo walaala ku ahaa xagga nasabka oo la kala odhan jiray Alkhafaar iyo Aslam, isagoo amray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu diinta iyo dacwadda uu Abaadar al Khafaariyi uu gaadhsiiyo. Waxa kale oo uu faray inuu u yimaado rasuulka oo uu ku soo noqdo marka uu maqlo inay guulaysteen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii, taasoo uu uga gol lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam inaan la dhibaatayn dadka islaamaya ee aana ka dhalan qoladan Quraysh. Abaadar al Khafaariyi oo ahaa nin aan qarsan xaqa iyo waxa uu aaminsan yahay ayaa isla maalintiiba waxa uu diinta islaamka uu ka caddeeyey Quraysh dhexdeeda iyo masjidka Kabcada si uu xaqa u gaadhsiiyo, isaga oo kor ugu dhawaaqay kelmadda xaqa ah ee towxiidka, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Arrintaas Abaadar al Khafaariyi uu la dhex tegay Quraysh iyo Kabcada waxaa ka xanaaqay kufaartii Quraysheed ee markaasi joogtay masjidka, waxaanay la boobeen mid kastaa wuxuu la gaadhi karayey. Isagoo aad loo tumay ayaa uu ku soo baxay Cabbaas, Ilaahay raalliha ka ahaadee, oo nebiga adeerkii ahaa. Waxaanu ku yidhi: "Waaryaadhahe, ninkan aad dilaysaan waa nin reer Khafaar ah, waa raggaad garanaysaan ee qaaduca dariiqa ah. Halkeeday geli doontaan?
Safaradiinna Shaam ku socdaana halkay mari doonaan? Markaasay faraha ka qaadeen. Abaadar ayaa maalintii labaad haddana ku soo noqday halkii iyo masaajidkii, sidii si la eg ayuu haddana uu xaqa ka iftiimiyey. Isla sidii shalay ayaa haddana loo galay oo loo garaacay. Markii uu jilcay ee uu taag daran yahayba, isla ninkii uu Ilaahay u bixiyey oo ahaa Cabbaas ayaa haddana ku soo baxay oo yidhi: "Waar gacantiinna ka laabta, waa nin reer Bani Khafaar ah, waa ragga aad garanaysaan, waa halkaad ka gashaan." Gacanta ayaa haddana laga qaaday. Abaadar wuu iska tegey oo waxa uu ku laabtay deegaankiisii, waxaanu ku noqday halkii uu ka yimid. Halkaasna waxa uu ka bilaabay shaqadii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo u diray ee ahaa islaamnimada iyo dacwadda inuu ugu baaqo dadkiisa oo uu la dhex mara. Markiiba waxaa soo islaamay walaalkii Unays oo ahaa ninkii uu markii hore uu soo diray iyo hooyadii. Tolkiina wuxuu u sharaxay islaamnimadii, iyaga oo noqday labada qaybood ee kala ah: qolo tidhi "Iminka ayaannu islaamayna" oo Abaadar Alkhafaari uu shahaadada u qabtay, iyo qayb tidhi "Markuu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu guulaystay ee tolkii uu ka adkaado ayaannu islaamaynaa." Qaybtan dambena waxay islaameen markii uu Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uu soo hijrooday, iyaga iyo qabiilkii kale ee Aslam la odhan jiray. Labadaa qabiilana waxay ku soo islaameen gacanta iyo dadaalka Abaadar Alkhafaari. Abaadar Alkhafaari markii uu Nebigu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam, waxa islaamkii helay maftuuxaad fara badan, oo dadkii islaamka ahaa ayaa waxa ay heleen hanti iyo maal aad u fara badan, oo markaasi waxay ka baxeen dhibkii faraha badnayd ee ay ku sugnaayeen intii uu Nebigu uu noolaa, taasoo ahayd inay diinta ay u soo mareen gaajo fara badan, colaad fara badan iyo dhib kale oo fara badan, inay islaamnimadooda ay qarsadaan, inaanay kor u qaadin oo aanay muujin shacairta islaamka. Laakiin Abaadar Alkhafaari arrintaasi may qancin. Waxaanu ahaa isagu nin hantidiisa ay aad u yar tahay oo aan maftuuxaadka faraha badan iyo adduunka faraha badan ee islaamku ay heleen isagu markaasi aan soo dhoweyn. Isagu waxa uu xidhan yahay dharkii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu kaga geeriyooday ee uu ku ogaa. Waxa uu cunaa cuntadii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xilligiisii la cuni jiray ee uu ku ogaa. Noloshiisii waxba kamuu bedelin, noloshiisiina waxay noqotay nolol ah tii uu Nebi Maxamed ogaa. Sidaas ayaana Abaadar Alkhafaari, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxa uu ku geeriyooday meel cidlaa, isagoo go'doon ka ah dadka muslimiinta.
Waa tahay dhegaystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Axmed Xasan Qodax oo taariikhdaas saxaabiga weynaa ee Abudar Alkhafaariy inala socodsiinayey. Markana waxaanu soo gaadhay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Sacad Axmed Caydiid, tebinta, soo saaridii iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindiisihii faalada, uhalceliiska sheekada. Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindiisihii faalada, uhalceliiska sheekada. Haddaan caana lagu qabin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta iyo xishoodkee. Haddaan caana lagu qabin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta iyo xishoodkee. Waxa kugu habboona habboona istaari, waxa kugu habboona habboona istaari, hareerahanugaani kiwada hareeriya, marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo.
Jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona istari, hareerahanugaani kiwada hariiriya, marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo, hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha, dhalinyaraa hubshiisiyu habla ku ciyaaraan istari istari. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha, dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istar. Sida geel hilaabaxay hodiyooda noo telay, uu horseedu maqan yahay, higsanaaye guurwaca. Sida geel hilaabaxay hodiyooda noo telay, uu horseedu maqan yahay, higsanaaye goorwacan. Hiigiyo naftaydii adaahibayd ka dhigayo, hilbahaygisaafo haweyniga laacaye. Hiigiyo naftaydii adaahibayd ka dhigayo, hilbahaygisaafo haweyniga laacaye.